Raago cadowgiina loo jabi. Carradiina udugale, cududno difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududno difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina. Ciidankii wacnaayoon cagku wali la orano, Ciise naga mutaysto. Ciidankii wacnaayoon cagku wali la orano, Ciise naga mutaysto. Geesiyada cirkeeniyo badda looga caago, oo aan cirooliyo carruur bow ducayno. Geesiyada cirkeeniyo badda looga caago, oo aan cirooliyo carruur bow ducayno. Carradiina udugale, cududno difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududno difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina. Ciidankii dadkaygo calanka iyo ciidiyo loo carbiyey dalkaygo. Ciidankii dadkaygo calanka iyo ciidiyo loo carbiyey dalkaygo. Nabadeed coorse banku caana maale, cimrigiina raage, cadowgiina loo jabi. Nabadeed coorse banku caana maale, cimrigiina raago, cadowgiina loo jabi. Carradiina udugale, cududno difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududno difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina.
Inaan maanta halka ku aragno waxqabadkii iyo tababarkii aad qaadateen, runtii waxay noo gelinaysaa farxad. Waxaana ka dhegaysan doonnaa janannadii booliiska Soomaaliya soo xulay, soo xukumay, bal iyagana qiimeyntooda marka dambe aan aragno.
Waxaan rajaynayaa kolley inay ammaani doonaan baan filayaa, maxaa yeelay wax walba waxaa asal ka ah sida wakhti loo geliyo. Guddigii dib u habaynta ciidamada oo runtii halka ila jooga, muddadii sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2020 shaqada la qabtay baaxaddeeda waxaa qiraya deganaanshaha nabadgelyo iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee ka jira Puntland. Ay markhaanti waxaa u ah shaqadaas inay si fiican u qabsoontay. Waxaad og tihiin magaalooyinka waaweynaa ee Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, Garoowe, 2 sano ka hor waxaa aada ugu soo badanayey falal dembiyeedyada kala duwan. Waxaa kaloo soo badanayey dagaallo beeleedyo mararka qaarkood degaanada dadka ka dhex dhaca. Waxaan markhaanti ka nahay ciidamadaas inay kulli ku wada guulaysteen oo maanta Puntland ay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni. Waxay ka howlgaleen meel kasta oo wax laga soo sheegay. Ciidamadaas waxay ka howlgaleen Galdogob, waxay ka howlgaleen Sanaag, waxay ka howlgaleen Gardafuul, waxay ka howlgaleen Bari, waxay ka howlgaleen Karkaar, waxay ka howlgaleen meel kasta oo looga baahday. Si deg dega ayay uga jawaabeen baahidii bulshadaas ay tabaysay. Waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyadii ka dhici jiray magaalooyinka dabiiciga ah, waxaana hoos u dhacay falalkii ay geysan jireen argagixisada. Waxaa intaas Ilaahay mahaddiis weeye in madax iyo shacab iyo mas-uuliyiin kaleba ay garatay waxa ugu muhiimsan si ay u noolaadaan inay tahay amni. Dowladdan awooddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay isugu geysay inay amniga ka shaqayso oo amniga ay uga shaqayso sidii hore ka duwan. Waagii hore waa laga shaqayn jiray, laakiin ciidamadu xirfadooda iyo tababarkooda way hooseyn jirtay. Waxaa dugsigan soo galay ciidamo 9 sano furin ku jiray oo aanan tababar iska daayay marna xataa aan fasax helin. Waxaan ku dhiirannay iyagoo furmihii la maareeyey in tababar la galo. Waxaad og tihiin gobolka Mudug oo dhan boliiskii baa laga soo qaaday, shaqadiina waa socotay. Karkaar iyo Nugaal waxaa laga qaaday boliiskii, shaqadiina waa socotay. Waxaa lagu dhiiraday in ay la helo ciidan kasta markuu tababar ku jiro ciidankii bedeli lahaa muddada uu tababarkaa ku jiro. Maxaa yeelay booliiska sidii uu magaalooyinka uga shaqayn jiray si sii socon karta ma ahayn. Boliis qori sita oo qofkii mudaaharaado xabad afka ka gelinaya oo baabuurtu markay isku dhacaan meeshuu firimbi qaadan lahaa kor u ridaaya xabadaha, boliiska haysana saasay ahaayeen. Waxaan rabnaa boliis xirfad ku shaqaynaya. Waxaan u baahannahay taraafik aqoon ku shaqaynaysa. Waxaan u baahannahay dembibaare xirfad adeegsanaya. Waxaa Puntland ku yaalla xarunta keliya ee lagu baaro dembiyada. Waxaa ku yaalla forensic science, meesha lagu baaro markuu dembi dhaco dhacaanada in la helo dembiilaha. Waxaad og tihiin dilkii Caaisha waxaa lagu guulaystay in la helo dembiilayaashii oo cadaaladda la mariyo. Waxaa lagu guulaystay in dembiye fara badan baaritaankooda la helo, laakiin aqoontu haddayna isku xidhiirsanayn oo iskabaynin, Oo ninka laabka jooga uusan helin dembi baarihii dembiga sida fiican u soo qaadi lahaa, oo markii la caddeeyo aan la helin xeer ilaalintii ku habboonayd ee dacwadda ku ogi lahayd iyo maxkamaddii hufnaanta lahayd sida halka ka dhacaysay aad arkayseen lagu soo bandhigay, oo aan ku qotomin sharci iyo qodob saxa oo la garan karo. Waxaan u baahannahay tayada ciidanka booliiska oo udubdhaxaadka amniga bulsho kastee meel ku nool ah inaan kor u qaadno. Waxaan rajaynayaa aqoonta nili baray ee aad sida googooska halka uga soo gudbiseen, hadday ahaan lahayd markii ay dhacaan rabshadaha, hadday ahaan lahayd markii ay dhacaan dad wax weerara, hadday ahaan lahayd sida loo maxkamadeeyo, sida loo saldhigyada loogu xiro, sida dacwadaha loogu oogo, waxaasoo dhan waxay sii hoos u sii dhigi doonaan dembiyada, waxayna digniin u dirayaan dembiilayaasha. Waxaan rajaynayaa in ay ciidanka booliiska dembiilayaasha ay il dheer ku arkaan oo bulshada laga safeeyo dadka xunxun. Puntland waad ogtihiin waxay leedahay xabsiyo. Xabsigii Qardho nagama fog, gadaasheenna weeye. Xabsiyada uga waaweyn ee dalka Soomaaliya ku yaalla maanta Puntland ay ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa in dembiilayaasha waajibkooda la mariyo, in hoos loo dhigo xabadaha macnodarrada ah ee magaalooyinka ka dhaca ee dadka laaya. Waxaad ogtihiin howlgal kasta oo boliisku geysto waxaa ku dhinta dad ama rayid ah ama ciidan ah. Waxaan rajaynayaa ciidamada iyagoo wakhti adag lagu jiro oo la kala garan la'yahay qofka dhagarqabaha iyo qofka kaleeto ay foojignaanaysaan, laakiin cabsi inaad iska saartaane foojignaan aad ku shaqaysaan. Maxaa yeele haddaa cabsi ku shaqaysaan waxaa dad isdifaacayaa noqonaysaan, xabadda waa iska tuuraysaan marka. Shacabka Puntland waxaan u dirayaa fariin inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha sharciga. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waa dad xadaaro leh, inay xadaaradooda muujiyaan. Waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin nidaamka xisbiyada waa la furay, ninkii dood qaba, ninkii siyaasiyan dowladda mucaaradaya, waxaa loo fura mimbarro ay ka hadlaan. 10 urur siyaasadeed baa jira. Qofkii aragti siyaasadeed qaba xor buu u yahay, laakiin waxaa marna la aqbali karin nin dhahay waxbaa ka mudaaharaadaya oo laamiyada iyo jidadka iyo guryaha dadka gubaaya oo baabi'inaya oo taayarre qarxinaya oo dana kale leh, wax la aqbali kara maa. Ciidanka booliiska waxaa la rabaa dadkaas inay gacan ku dhigaan oo cadaaladda horgeeyaan. Waxaan u rajaynaynaa dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaano kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebookka xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha waa ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebookka kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebookka saarso ama mid odayeed saarso, adiga ku taalla, waa lagu soo qabanaya. Waxaan jeclahay inaan siyaasiyiinta caadaysatay oo tabar ka dhigatay dadka in la caayo, war meeshaan xisbiyaha ka furanay kaalay oo aragtidiinna siyaasadeed sheega. Xukuumadda aragtida siyaasadeed waa caddahay, waa tayeen iyo tiigsi, idinkaa markhaanti ka ah. Sidaan ii tababarnay xeradaan maalintaan nimid saw ekeed waa ogeedeen. Isbeddelka ku dhaca ciidamada waa ujeedaan, mushaharooyinka waxa ku dhac waa ujeedaan, xisbiyadii dimuqraadiyaddaan furnay. Cadaaladda waa qodobada ugu weyn oon hadda ka shaqayn doonno, horena uga shaqaynay.
Dariiqa aan ku shaqaynayno waa cad yahay, isagoo waadixa ayay meel walba ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa intii aan sheegnay haddaan gaarno waa alxamdulilah. Haddii cid wax naga dhiman xataa haysa ha noo sheegto, waxba dhiban male, waa ku darayna, kaasaa dhiman ha dhahaan. Waayadan waxaa aada u socday brobogaando badan oo laga sii daynayo dhibaatada ku timid hoosu dhaca ama dhaca shilinka ku yimid, qiimo dhaca shilinka ku yimid. Dowladda Puntland, khaasatan xukuumaddan, way la kuudsatay mashaakilka qiimo dhaca shilinka ah, maxaa yeelay Puntland keliya ayaa waxay tahay cidda ilaalisa shilinkii Soomaaliga inuu jiro. Wax badan oon halka aan ka sheegayn baa dhex galay, isku dayo badan oo lagu hagaajinayaa la isku dayey. Wixii dowladda khubaradii u saartay ee keeneen waa fulinay. Doodihii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guddiyo kalean u saarnay. Daraasaddii ayaa la sii dheereeyey oo mashaakilkii baa la sii baaray oo go'aano kale iyo talooyin kale la soo jeediyey, iyagana waa qaadanay. Kuwa maalin dhoweyto Garoowe iyo meelo ka mudaaharaadaya oo buundada goynaya, hadday ra'yi hayaan sida guddiyadaas kale ha noo keenaan, wixii fiican waa qaadanaynaa. Laakiin dadka waxaa la rabaa inaan been gudcur inaan lagu sii dayn. Waxaan aad u rajaynayaa bulshada tan inay kala barato warka saxda ah iyo warka deelqaafka leh, inay kala barato oo danaheeda ay ka shaqayso. Danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho siyaasadeed, danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho amni, danaheeda waxay ku jirtaa koboc dhaqaale, danaheeda waxay ku jirtaa degaanada kaleeta ee Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliyeed siday gacan uga geysan lahayd sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada jirta. Waxaan haysannaa waxaanan degaanadu kala haysan. Waxaan haysannaa amni, Ilaahay mahadis. Waxaan haysannaa maamul u heelan inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Waxaan la jecelnahay Soomaaliya inteeda kale inay sidaanoo kale noqoto. Waxaan har iyo habeen u taagannahay Soomaaliya sidii loo sixi lahaa nidaamkeeda siyaasiga inaan gacan ka geysano. Laakiin waxaa marna madax iyo shacab reer Puntland aanan marna suura gal ka ahayn in waddada Soomaaliya lagu soo celinayo intii la qalloociyo la yidhaahda iska samra, dalku haadaanaha ku dhacee. Taas ma sababaynayso. Wixii aan u aragna inay khaldan yihiin waa sheegayna. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo oo mar dambe maamulka dowladeed, ama kan Puntland ha ahaado ama kan Soomaaliyeed ha ahaadee, inuusan burburin. Waxaad og tihiin madaxweynihii lixaad baan ahay ee Puntland soo mara. Marka laga tago madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo yar hayey, afarta kale oo anigu afar ku ahay kulligood waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Hal maalin baa la wada doortay, marna kama dabdhicin, marna kuma kormarin. Waxaas waxaa iskale fadligeeda shacabka reer Puntland oo ilaaliyey wixii heshiiska ku hayeen. Soomaali waxaa la rabaa dowladnimadeedana waxa heshiiska lagu yahay in la wada ilaaliyo, oo marxaladda hadda lagu jiro ee kufaakaca ah in laga baxaa la rabaa. Caqabado waa imaanayaan, maxaa yeelay dal kala tegey weeye, in loo dulqaataa la rabaa. Waxaa la rabaa si saxa in lagu saxo. Waxaan aad u rajaynayaa in Soomaaliya Ilaahay idankiis 2021-da isbeddel wanaagsan oo loo naaloodo oo mustaqbalka loo aayo oo deganaansho iyo horumar horseeda inuu ka dhacan Ilahay idinkii rajaynayna. Waxaan idinkana iniin rajaynayaa shaqadiina inay sida ugu fiican oo ugu quruxda badan inaad u gudataan. Waxaan iniin rajaynayaa inaad wixii aad barateen mujtamaciina aad uga faa'iidaysaan. Muddadii aad halka ku jirteen ee 4ta bilood iyo siyaadada ahayd, sida aad ugu soo dhabar adeegeen iyo sida aad runtii isu oggolaateen iyo sida aad ugu dulqaadateen casharadii adkaa ee halka idinla siinayey, waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka anfici doonto magaalooyinka iyo saldhigyada Puntland, bulshada Puntland inay arki doonto isbeddel muuqda oo la taaban karo. Intaasna lagama harayo, tababar baa la siiyey, waxaa la siin doonaa haddii Ilaahay ma agabkaa ku shaqayn lahaydeen.
Waxaad heli doontaan mushaharooyin inagu filan, waxaad heli doontaan tababarro joogta ah oo xirfadaha kala duwan ah, waxaad heli doontaan kormeer joogta ah iyo wada shaqayn dhow oo dowladdu inla yeelan doonto. Caqabadaha inagu yimaadana waxaan diyaar u nahay hadba intii tabarteena inaan ka gudubno. Maanta iyo sannad ka hor sidii la ahaa maanta idinkaa markhaanti ka ah. Isbeddelka xeradan mar kastoon ku soo noqonno isbeddel horlaan u aragnaa, dhismayaal horlaan u aragnaa, tababar tababarka hore ka sarreeyaan aragnaa, askartii la geeyey baan aragnaa. Waxaan arkaynaa dhallinyaradii ku soo dhiiranaysa ciidamada, waxaan arkaynaa saraakiil qarsoon oo fursado waaye oo soo baxaya arkaynaa, waxaan arkaynaa madax cusub oo la rajaynayo inay gacanta ku dhigaan amniga iyo dalka Puntland. Waxaan rajaynaynaa saraakiisha hadda gacanta ku haysa haddii aysan ka shaqayn ciddii beddeli lahayd, haddee dalka dembi bay ka geli lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ka shaqaysay inay soo saaraan ciidamo u habboon inay sii wadaan xirfadda ciidan ee bulshadan ay u baahan tahay, kala dambaynta in la ilaaliyo. Waxaan aad ugu rajo weynahay in wax kastoo dulduleello ah oo duruuftii dheerayd ee dalku soo maray sababaysay in laga baxo. Waxaan ku dardaarmayaa ugu dambaysa oo ceeb ku ahaan jirta ciidamadoo dhan, gaar ahaana booliiska, agabka booliiska loo keeno inta badan muddo yar ayaan daryeel u helno u talfaa. Dadka baabuurtooda si fiican bay u haystaan, baabuurta dowladda oo wada cusub sanadka bacdi waxaa la arkaa isagoo kudaafad u eg. Waxaan insha Allah idiin rajaynayaa baabuurtan cusub ee hadda hortiina taalla iyo kuwa horeo yaallay iyo ciidamada guud ahaan, xoolahan waa xoolihiin. Dhaqanka ah waxaa dowladdu leedahay inay bilo leedahay, waxaan rajaynayaa in laga baxo. Waxaan rajaynayaa inuu qof walba waxa uu dowladda u hayo wixiisa ay noqdaan, oo uu ku fara adeego, oo uu xanaaneeyo, oo uu dhaqaaleeyo, oo maalinta shaqada ka dhammaatana kan ka dambeeya ku shaqaynayo uu ku wareejiyo. Puntland way ku ammaanan tahay xariq isku dhiibka iyo isku beddelka iyo in cid walba ciddii markii la diibo agabkeeda, laakiin dulduleelaya ceebana waa leenahay. Ceebaheenna haddaan qarsanno wayna qarsanayaan, waxa ceebta aan leenahay ma qarsanayno. Marka waxaan rajaynayaa tababarkan markaa ka baxdaan inaad aragti cusub iyo ruux cusub inaad la soo baxdaan saraakiil.